Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dood Wadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeenna caawa waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan waxaan eegi doonaa arrimaha canshuuraha, maamul samaynta caasimadda, doorashooyinka iyo guud ahaan arrimaha amniga oo dhacdadii hubka ee gobolka Galgaduud ay qayb ka tahay. Waxaa igala qaybgelaya barnaamijkeenna caawa Profesor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, Doctor Liibaan oo isna bahda waxbarashada iyo aqoon-yahanadaba ka mid ah, bulshada rayidkana qayb ka ah, iyo guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka Diini Maxamed Diini oo bulshada rayidka isna ka mid ah. Saddexdiinaba waan idinku soo dhaweynayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Yaxye ayaan ku hormarayaa. Inta aanan qodobada mid mid u gudagelin, Yaxye, si kooban xaaladda guud ee dalka ee xilligan maxay kula muuqataa?
Waxay ku xiran xaalad inaad tiraa waa fiican tahay, waa xuntahay, waxay ku xiran tahay xaalad kaloo aad ku cabirto inaad hayso. Xaaladii ka horreeyay markaan ku cabirno waxoogaa waa ka fiican tahay nabadgelyada iyo isku socodka.
Iyo isku socodka dhinaca nabadgelyada aad adiga ka eegta waay. Doctor Liban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay xaaladda hadda maanta ee dalka uu marayo, meelaha qaarkoodna aad yani tallaabooyin fiican ayaa ka jira, meelaha qaarkoodna weli yaad is leedahay. Laakiin haddaan niraano hadda Muqdisho, haddaan wax ku cabiro, amnigeeda iyo degenaanshaheeda aad buu u fiican yahay. Laakiin qaybaha kale aad sheegtay yay ku xiran tahay inaan ka hadalo.
Waay, Diini.
Runtii aniga waxaan isleeyahay waa 50-50. Yani marka buuqa siyaasadda taagan laga hadlayo, sidii hore oo dowladdii tan ka horreysay wax badan kama duwana. Marka laga fiiriyo dhinaca amniga, dadku ay ka fiiriyaanna dhinaca amniga in wax tillaabaa la qaaday oo dee ay horumar jiro. Inkastoo aan dareemayna haddana xoogaa culayskii inuu dadaalkii uu yaraaday haddana, laakiin waxaan isleeyahay lama dhihi karo yani dhinaca maamulka, siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada dhaliilo aad u fara badan yihiin, laakiin dhinaca amniga waxaan isleeyahay tilaabo oo fiicanna waa la qaaday, welina waxaan isleeyahay waa loo baahan yahay.
Qodob ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan ku hormarayaa arrinta gobolka Banaadir, gaar ahaan maamul samaynta. Xaalad kastoo gobolkan soo wajahdaa, marka wax layska weydiiyo waxay gadaal ugu laabanaysaa: magaaladu ma leedahay horta maamul dadkeedu soo doorteen oo u doodi kara ama si madax bannaan uga hadli kara dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka ku nool caasimadda? Muddo ayaana arrintan ay soo jiitamaysaa oo lagu soo celceliyaa in magaaladu ay yeelato maamul ama hoggaan dadku ay soo doortaan. Yahay maamul samaynta gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolka inuu yeesho hoggaan dadku ay soo doortaan, bulshada badankeed iskuma diidana, laakiin waxaa lagu kala qaybsanya meelaha qaar bal nooca maamul ee gobolkan Banaadir uu yeelanayo. Maamul nooceeha gobolkan uu u baahan yahay sideed?
Sida gobolka state inuu noqdo waaye, caasimadda waa ku dhex taal. Gobol maamula soo doortayna ma jiro, waa lasoo magacaabay. Gobol kasta maamulkiisa markii dhisa qabailka isku yimid waa dhisteen, laakiin gobol maamulkiisa markii la sameynayo baarlamaan ile sanduuq lagu riday ma jiro. Haddaa tiraa loo codeeyo, marka waxaa imaanaysa qaabkee loo codeynaa, yaa xaq u leh inuu codeeyo, yaa u lahayn, su-aalo badanaa kugu soo furmaya oo haba waxay khibradda loo lahaa ayna ku jirin. Marka in haddana marka laleeyahay loo sameeyo qodobada la soo jeedo, waxaa ugu ad adag hadda in la yidhaha state ay ku dhex taalo caasimadda. Dad badana diidan kelmadda state oo lahaa state waxaa sharciga uu qoraa laba gobol iyo waxa ka badan, laba gobol waxa ka badan. Dastuurka qoraa laftiisa dastuur afti loo qaadayna ah, dastuurka dadka lagu hadinayo maalin kasta wax la doona laga bedeli karaa. Dastuur oo inta loo codeeyey permanent oo rigle maaha, wuxuu ku jiraa isbeddel joogto ah. Magaalada marka ilaa ay maamul ka yeelato oo dadka magaalada jooga ee maamulkaas iyo gacantooda ku sameeya, qofay la xisaabtami karaan. Ninkan waxaa la xisaabtami kara ninka soo magacaabo.
Asaana ka qaadan karo, adigu maba la xisaabtami karti, waana ku ogyahay la xisaabtami kara. Baahidaada culays kuma hayso. Marka baahida waxaa culays ku haya inuu qanciyo qofka magacaabo mar kastaba. Marka waa habboontahay in magaalada maamul iyadoo ay leedahay loo sameeyo oo stateba aan ka hooseyn, qaabka loo sameynayana in lagala tashado dadka deegaanka. Waxaa arkay baarlamaanka hadda isku daaliyay, saa ha loo dhiso, maya saa hala yeelo. Waxaa imaanaysa su-aal iyadoo dhinaca kale kugu soo noqonaysa: baarlamaanka xildhibaano xaq buu leeyahay inay maamul dhisaan, meelay kasoo dhisaan ma jirto. Yaa xaq u siiyey? Marka qodobaa beri laysaga diray dastuur aan dhamaystirnayn, hada wasalaam aa layidhi. Kii meesha jooga duur adiga xaq uma lid inaa ii dhistid, aniga waxa lagu doortana kuma jirto. Su-aalo badan oo isku wada dheganaa jiro. Haddaan marka runta laysu sheegin ee qof walba xaqiisa aan loo ogolaan, calaadii naqana waana kasii dari kartaa sida ila tahay.
Marka adigu waxaad leedahay inay state noqoto oo lamida maamul goboleedyada qabtaa.
State waa in noqoto. Caasimadda ku dhaxaa leh.
Marka
Caasimadda waa la rari karaa, berri meel kale tigi kartaa, wax weyn maaha.
Marka qodobkan dastuurka ku jira laba gobol iyo ka badan dhiga.
Laakiin Laba gobol iyo ka badan oo dhiga, laba gobol keena.
In la baabiya qabtaa oo gobolka Banaadir si loo baabiyo.
Maya, haddaba waa la baabiyey gobol bar Galmudug oo ku dhisan Hal magaalada xaaladda ay ku sugan tahay marka loo fiiriyo iyo populationka ku nool, laba gobol oo state sheegana ay ka dad badan tahay.
Waa sidaas.
Xaqa u yeelan kartaa marka.
Inay noqoto. Marka waxaad qabtaa in la furo arrintaas. Waay, waa kugu soo laabanaa Yaxya. Doctor Liban, maamul noocee is leedahay gobolka u baahan yahay?
Bismillahi raxmaan, waxay la tahay maamulka gobolka Banaadir oo uu yeelanayo hadba waxaa waye maamulka shacabka degan uu ku qanacsan yahay ayaa asal ka ah. Maadaama maamulkaas asal uu ka yahay, laakiin waxay u baahan tahay tallaabooyin. Hadda Soomaaliya way kala tagtay, waxaa la dhisay, maxaa la yidhaahdaa, waa ti shirkii Carta la isugu yimi, dib baa mataqaanaa la yidhi Soomaaliya hala sameeyo. Berigaas ayaa waxaa la yidhi caasimaddu waxay yeelan doontaa maqaam, waana la qeexi doonaa, dastuurkaa qeexi doonaa. Marka mar walba oo la yimaado dib baa loo dhigaya, laakiin waxyaalaha jaanib waxa weeye waxay ku dabran tahay jaanib siyaasi ayay ku dabran tahay. Jaanibkaas siyaasadda ay ku dabran tahay waxaa ka muhiimsan marka hore jaanibkii maamulka iyo khadamaadkii iyo servicekii ay u baahnaan lahaayeen dadka bulshada, yacni Soomaaliya oo dhan degan. Waa dadka ugu tirada badan uguna canshuur bixinta badan ee dhaqaalaha dalka uu ku tiirsan yahay, number one uu ku tiirsan yahay. Marka maadaama ay sidaa ay tahay, horta dhinaca siyaasaddaba meel dhiga, dadkan qofka u noqonaya ee guddoomiye u noqonaya iyo maxaa la yidhaahdaa duqa magaalada yani u noqonaya ee howlahooda maamulka samaynaya iyo khadamaadka waa inay iyaga doortaan lana xisaabtami karaan. Taana waxay ka bilaabmaysaa degmooyinkii naftooda in lasoo doorto, communityga inay soo doortaan qofka. Marka in lala xisaabtami karo uu og yahay ayaa waxyaalo fara badan ay dhacaya. Hadda amni waa uu jiraa, laakiin horumarka hadda gobolka Banaadir iyo wax tallaabooyinka uu qaadaya dadaal way jiraan, laakiin dadaaladaas waxaa lagu tartami karaa marka dad lasoo doortay ay jiraan. Ana waxaan qabaa doorashona way ka dhici kartaa Muqdisho. Waa meesha haddayan doorasho Muqdisho ka dhici karin, meelay Soomaaliya ka dhici karta ma jiro. Amnigeeda marka la fiiriyo iyo sida ay yahay iyo dowladdii oo dhan mataqaanaa joogta, marka in gobolka as a gobol inay u sameeyaan. Waad arkeen hadda Puntland iyagoo mataqaanaa khilaafaad siyaasi dhexdooda ku jira, wax walba ku jira, ayay haddana doorasho galeen. Doorashada ma fiican tahay 100%? Maxmaa ka dhiman? Waa meesheed, laakiin in dadka isdoortaan ayaa ka fiican magacaawista mar walba.
Marka State miyaad qabtaa adu inay noqoto sida Yaxya kala sheegay oo?
Wallahi haddii waxay ku xiran tahay state haddii la dhaho way noqon kartaa state, laakiin waa in dastuurka wax laga bedelaa. Waa in haddii lagu heshiiyo laba gobol, xataa maxaa diiday maamul goboleedyadii nafteeda in dib Soomaali ugu noqoto oo la yidhaahdo maanta hadda Banaadir maxaa la isku oran jiray? Waxaa la isku oran jiray magaalada Xamar iyo mataqaan in la isu daro way dhici kartaa in loo fiiriyo haddii kaa la gaaro, laakiin hadda muwaadinka Muqdisho wuxuu u baahan yahay maamul uu isaga u doorto.
Waay.
Taa marka siyaasadda ha dambayse, aniga waxaan is leeyahay maamulkan horta hala hormariyo.
Diini.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaan is leeyahay aragtida oo qofka muwaadinka ee Muqdisho ku nool qof oo soo doortay oo isagu la xisaabtami karo inuu helo, waxaan aaminsanahay inay tahay laga maarmaan. Laakiin meesha dooda kale siyaasiga ka jirta waxa waaye maqaamka caasimadda.
Anugu shaksiyan waxaan qabaa in caqabadaas caasimadda Muqdisho laga qaado, meel kale la geeyo.
Caasimadaba laga wareejiyo.
Caasimadda laga wareejiyo, meel kale la geeyo, sabab badan dartood. Sababta koowaad, haddii dadka shacabka oo magaaladan degan ay xuquuqdooda ku weynayaan, xuquuqdooda dastuuriga ay ku weynayaan ereygaas maqaamka, oo intaas lagu dabray inay xuquuq yeeshaan lagu dabray, dowladdii federaalkahayna ay yacni ugu dhaqmayso sidii macnaha wasaaradda wasaaradaha oo dowladda federaalka ka mid ah, aniga waxaan qabaa culayska caasimadda in Muqdisho laga qaado oo meel kale oo heshiis lagu yahay. Sababaha aan inta badan ugu sababeeyana waxaa ka mid a caqabadda siyaasiga ah waa jirtaa. Caqabadda labaad, laba dhowr caqabadood oo kalena waxaa jira. Waxaa ka mid ah magaaladan markii hore si casri ah looma samaynin, looma naqshadayn si casri ahoo dee mustaqbalka fog meeshu ay caasimad sii ahaan karto. Mathalan waddooyinka hadda dhibaataa ka taagan, waddooyinka aad u yaryar yihiin. Amniga, xaaladda amniga ka sokow, infrastructure ahaanay u yar yihiin oo magaalada 50 sano soo socota ama 100-ka sano soo socota loo qaabeeyey inay caasimadda Soomaaliya noqoto. Haddii laga dhigayo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, waxay u baahan tahay in xaafado badan la dumiyo.
Waay.
Marka ani waxaan is leeyahay duruuftaa siyaasiga ah oo taagan oo la isku khilaafsan yahay maqaamka caasimadda in Muqdisho laga qaado, dadkan shacabkaana loo ogolaado in maaragtay ay xuquuqdooda helaan oo ay iyagu isdoortaan oo ay dadka kale Soomaaliyeed joogaan ma helayaan, sababtoo ah siyaasaday gashay, siyaasaday gashay.
Marka intay caasimadii tahay xuquuq ay ma helayaan la qabtaa. Waay. Waay, waa kugu soo noqonaya, Yaxyaan siinaya.
Horta in laga raro alfi aad aan u danayna in laga raro meel kale la geeyo, bal cidda 2 bil soo haysaan aragno culayska ay nugaysana hanaga qaado.
In caasimad laga wareejiyo. Hay.
Tan la leeyahay doorasho degmaa laga bilaaba oo caloosha laga raro. Meel degmo inta la doortay, kuwii degmada ee gobol doorteen waddanka ma jirto. Maamul Puntland iyo haddaa aragto hadda Shabeellaha iyo maamulka oo dhisan baarlamaanka ay kadib degmooyinka hadda dhisoo hayaan, cod ha loo qaado ama yaa loo qaadin, hoos ha loo dhisaa. Laakiin waxay wax dhismaya hadda haddaa tiraa degma cod ka qaada, yaa qaadaya? Dowladda dhaxaa qaadaysa, yaa u wakiishay? Maamul waa inuu jiro horta oo asugu gobolka u leh oo shaqadaas qabto. Haddii la yidhaha caasimad ku dhex taalo, waxay noqonaya in area xadidan dowladda la siiyo. Tiyaatarka Villa Soomaaliya, guriga ummadda, dhul waa u goyn kartaa, ama laba degmo magaalada, ama guryaha ay leedahay ee lagu yaqaan wasaarad hebel, wakaalad hebel, iyadaa iskale laguma haysto. Inta kalena waxay noqonaya maamulka magaalada. Haddii marka caasimadaa tahay darteed oo qofku ku dhuminayo xaqiisa, hala helo walaal kaloo ogol inuu caasimad xaqiisa ku dhumiyo, haloo geeyo.
Waay. Aduu marka doorasho marti miya oo qof iyo codaho dadku ay doortaan hoggaankooda?
Taasa goormay imaanaya? Maamulka samaynahaba kuuma jiro.
Marka waxaa rabtaa in kor laga bilaabo.
Ilma sida waddanka oo dhan wax cusub hadaa keenta see u fulinay?
Sidee rabtaa?
Degmadii kuu samaynaa hadda.
Qaabkee rabtaa inaa u samaysa?
Degma hadda laga hadda beenta la wado, degmaan ka codaynaa dhahna Manchester ku siinaa, yaa codaynaa? Oromada beledka joogta waa codaynaya, yaa maamulo haya? Dowladda dhexa maamulaysa maana wasaarad gobol oo dowladda dhexa u dhistay degmooyin maa jira waddanka ma jiro.
Waay.
Ko waxaa la sameeyaa baarlamaanka gobolka madaxweyne doortaan, kadibaa maamulkaasu marba degmo oo 21 maya 27 u dhisaa, hirka saas isugu xirbaa.
Waay.
Laakiin wax cusub waa kugu tijaabinaa, waxaa la fogeynaa in maamul ay yeelato magaaladu.
Aha. Marka adugu waxa aad diidan tahay maahan inay doorasho qof iyo coda ay dhacdo oo hoggaankii la doorto, ma diidanid, laakiin halkee laga bilaabaa waa doodaada.
See laga bilaabaa?
Sidee rabtaa adiga in
Waa in hogaankii waxaa la sameynaa maamulka baarlamaanka gobolka, madaxweynu dooranaa, wasaaradihiisuu dooranaa, wasaaradda arrimaha gudaha ma jirto.
aa la sameynaa? Yaa sameynaya baarlamaanka laftiisa?
Sida inta isku gobollada dhan see loo dhis? Gobollada hadda ma lahano maamul, yaa sameeyey?
Marka waxaad ka wadaa maamul goboleedyada sidai yihiin oo kale in loo sameeyo.
Siday yihiin loo sameynaa, baarlamaankooda loo sameeyey madaxweyne
Ya dadka ka mid noqonaya marka baarlamaankaas, ma qof kastoo dega gobolkan Banaadir ayaa xubin ka noqonaya oo xaq u leh inuu ka noqdo, mise waxaad qabtaa dad gaara inay noqdaan?
Horta Soomaaliya dhex waa ka helay baarlamaankaas, laakiin ma loo sinaanaa? Percentage siman may naqanaya dadka nima gurigiis maalin kasta ku fidwaysaa.
Waay.
Haddaa tiraa marka waa loo sameeyaa, lama kala leh, weligiis cugdoo kuu qabaa, weligeedna xasili mayso.
Waay.
Waxaa diidaya sida percentageka dhulka in loo fiiriyo dadku si u leeyihiin meesha.
Marka la dhiso baarlamaankaas, qofka ay tahay inuu noqdo guddoomiyaha gobolkan ma qof si loo tartamay oo doorasho xor ah ku yimida oo adiga aad u tartami karto, Liibaan u tartami karo, Diin u tartami karaa, mise iyada qudheeda waa mid xadidan oo dad gaar u tartami kara? Sidaad qabta, sida kula
Meelaha qaar hadda aniga ta Baydhabo haddaan degana ma isu sharaxi karaa madaxweynaha noqdo?
aragtida Waxaan ka hadlaynaa caasimadda.
Gobolay noqotay, state ka hadlayna iyadoo ah.
Hay.
Caasimadda waxa dadka uu khaldaya kelmadda, dadku waxay aqaaneen caasimad maxay tahay.
Marka gobol ayada Hay.
Caasimad meesha dowladda ay degan tahay ah. State marka ay noqoto yaa isku sharaxi karaa? Dadka deegaanka isku sharaxi kara.
Marka waxaad qabtaa qof aan ahayn Qof aan ahayn iskuma sharxi qabtaa.
Suuryaanku ma isku sharaxi karaa? Baarlamaanka waa ku wada jiraan dadku, xaqay ku leeyihiin.
Hay.
Waa ku kala badan yihiin, laakiin isku sharaxaya.
Dadka deegaanka qudhooda weli u baahan in la sii fasiro.
Hadda waa ogtahay sii fasira daarta reer hebel maarata inaan kusii iraa.
Waxaan rabaa waxa adiga
Waxa 4.5 adiga ma keentay horta baarlamaanka 4.5 maya?
Hay.
Maxay yihiin? Afar qabiil adana soo taaganid. 4.5 maa number meel la isaga qoro, $4 iyo bar baxa lagu leeyahay.
Beledkan waa la
Afar qabiil iyo bar waaye.
Yaa adigu is leedahay oo keliya way u tartami karaan oo hebel?
Indigenous people hebel makuna shaksiga lama yaqaan, laakiin dadka dhulka deegaan ahaan u lahaa u tartamaya.
Aa u tartami.
Maxaa sii indhatiraya u jeedaa?
Ayaa u tartamaya. Waay, ma inaa cayintaan rabi lahayn dadka aad u taqaano adigu inay yihiin rasmiga dadka si say u fahmaan, because beledkan dad badanaa dega.
Yaa fili Gudabiirsi waa ugu timid inta. Adigu weydiiye adigu ogtahay shart badan su'aala ogtahay lagu weydiiye, adigu noo sheeg ogtahay, maxaa u qarinay?
Waxaan rabaa adigu inaad caddayso. Waay. Waay, marka ma rabtid inaa marka dadka aad sheegayso waa kuwaan magac leen miya ee aad rabto inay noqdaan hoggaanka?
Iyagoo qoraalaan kuu soo dhejinaa wad ama saaxiibada kuu sheegi doona.
Way fiicnaad inaad dadka la wadaagto. Waay, haye, Liibaan, sida uu Yaxya u dhigaayo, wuxuu leeyahay mar kastaba inay noqotaa qaab gobol, dadka dega gobolkan ay noqdaan kuwa xaqa u leh hoggaanka inay noqdaan. Sidaas darteed ayaa caasimaddii in loo raro dabcan uu doorbidaa Professor Yaxya. Ma kula taha adiga inay tahay arrin saxa oo dadka beledkan jooga oo Soomaaliya oo dhan isugu jira aanay xuquuqdaas yeelan karin?
Bismillah. Aniga markii doodaha oo xagga oo siyaasadda aan ka tagno oo isku riixriixa siyaasadda aan ka tagno, horta dadkan gobolkan degan waxay u baahan yihiin xuquuq. Xuquuqda intee laga bilaabi karaa hadday tahay? Ani waxa aan qabaa waa si yani ama degmaha laga bilaabo, laakiin marka ugu horeysa heer degmana waa jiraya. Bilowga waa dhici kartaa sida hadda ustaadku uu tilmaamayo, bilowga hore dadka in si loo doorto oo degmo kasta la yidhaahdo. Xataa waad aragteen markii wax la bilaabayo xul baa lagu bilaabaa inta aanan election aan la gaarin. Hadda maamul goboleedyada xul bay ku imaadaan. Marka in ama degmooyinka laga soo xulo iyagoo la samaynayo ay noqdaan golihii deegaanka, golaha deegaanka kolka ay noqdaan kadibna ay dhisaan iyaga doorashooyinkii ay maamulaan, dowladda dhexe aysan maamulin, iyaga ay maamulaan iyagoo leh guddoomiyahoodii iyo madaxdoodii doortay. Laakiin qadiyadda ee ku saabsan ma state bay noqone ma wax ma magaalo gaar waa qadiyad kale. Ani waxaan is leeyahay qadiyaddaas haddii si waaqici aan fiirino hadda marxaladan inay horta ku habboon tahay horta kan in lagu bilaabo. Yani waxaa lagu bilaabo magaalo oo dhisan oo electionkeeda leh in lagu bilaabo.
Kee kula jeeda saas ogolayaal deegaan la dhisa qabtaa.
Deegaan leh kadib way noqon kartaa. Waxaan leanna waxaa weeye haddii la rabo haddii la rabo in la bedelo, waxaan rabaa haddii la rabo in la bedelo waa dastuurka in la bedelo, wixii dhan la bedelo, mushkilad ma leh taas.
Yaa u tartami kara golayaasha deegaanka, Professor Liban? Way, arrinta golayaasha deegaankaad soo hadal qaaday iyo in kadib loo gudbo guddoomiyihii ee gobolkan, marka ma waxaad qabtaa in Soomaali oo dhan uu ka dhexeeyo ay u tartami karaan, mise sida Yaxya uu sheegay in dad gaara ay xaq u leeyihiin oo dega gobolka?
Fiiri, waxay ku xiran tahay, fiiri, dadku marka ay deegaan ay u badan tahay, dad ay u badan yihiin, dadkaas ayaa mar walbaba codkooda uu u badanaya, maadaama fiiri Soomaaliya aysan hataa haddii haddaysan maya, yani wax maadaama aysan jirin axzaab, axzaab kolka ay jirto oo lagu tartamayo nidaam axzaab, xisbiga wuxuu noqon karaa qof laga yaabay originkiisa meel kale ka soo jeeda xisbi.
Aragtidaada. Marka doorasho hora lama dhigi karo markaa Soomaali. Way.
Marka uu inta aan laga gaarin mabaadi iyo taasoo kale inaan lagu gaarin, dadku ma yaqaanaan wax kastoo ururinaya.
Oo axzaab. Way.
Yani waxaa laga yaabaa nidaamka hadda Soomaali ay u nooshahay wuxuu noqonayaa qofka yani deegaankaas u badan ayay dooranayaan, laakiin anagoonan dhahaynin deegaankaas qofkaas keliya ma ahe, laakiin si automatically ayay u dooranayaan.
In la qabsado. Way.
Saasaan is leeyahay.
Way. Marka adigu ma gobol iyo magaalo dadkao dhan ka dhexaysaad qabtaa inay tahay oo hoggaankeeda loo wada tartami karo mise
Aniga waxaan qabaa dhammaan Soomaaliya, dhammaan waan qabaa inay noqoto maamul loo wada Soomaaliya dhan ka wada dhexaysa, marna mataqaanaa meel aan gobol aanay jirin, qolo gaara ay way ku kala badan karaan.
u wada tartami karaan, aana qolo gaara waa waxaa
Aniga horta Qofka hadduuba mar oo canshuur bixiye noqdo, inta canshuurtiisa jeebka ku ridatid, haddana ma dhihi kartid adiga ma tartami kartid. Macnaha dastuurka wuxuu dhigaa qofka muwaadinka ah, shuruudaha muwaadinnimada moogta hadda dooda ka mid maa moogtahay. Qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, uu waxna dooran karo. Inaad muwaadin tahay waxaa ka mida mas'uuliyadda adiga lagaa rabo, waajibaadka qaranka kaa saaran, canshuurta ugu horeysa. Qofka mar haddiiba uu yahay qof canshuur bixiya oo canshuur bixiya, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Markaa u soo noqoto mathalan nidaamka 4.5-ka, sababta anigu hadda aan u cuskaday caasimadda hala wareejiyo oo mathalan doodan oo hadda profesorku qabo oo kale uu leeyahay dadaa meeshan deganaa, dadkaasna waa inay xuquuqdooda helaan. Waxaa ku hoos qarsan dooda ah go'aanka magaaladan inay noqoto caasimad, dadkii magaaladan deganaa inta aysan caasimad noqon ka hor, yani wax laga talageliyey lama arko. Yani go'aankaas go'aan lagu khasbo ahay, go'aan annaga naga soo go'aamahay saas camal. Macnaha waa fasilaadda aniga aan u fahmayo, mogtahay.
Dabcan asna waa
Marka aniga sababahan leeyahay waxaa waaye caasimadda ha la geeyo meel dadka Soomaaliyeed marka heshiis lagu wada galay. Ilaa hadda nidaamkan federaalka hadduu yimid, awal central system ahayd, meel yani dadka meesha laga dhigayo shuruudihii muwaadinimada qof kasta oo caasimaddaas degan oo u siman yahay. Mathalan dood kalaa jirto iyada laftigeeda dhahaysa, macnaha marna waxaad arki doontaan Garowe, maaragtay, Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo, oo dadaan deegaankaasba ka soo jeedin golaha deegaanka ay soo galayaan, ay golaha wasiirada soo galayaan, ay baarlamaanka soo galayaan. Waxaan dadku mujtamacu integration ay sameyn laba mid waaye: in Soomaaliya sidii qabiilka loo kala haayo oo la yidhaha qabaa'ilaa tihiin, qabaa'ilkiina jooga halkaasaa ka dhaqaaqinana, ama la yidhaahdo ummadaa tihiin, sida ummadda u noolaada. Soomaalidu moogta labadaas option bisay haysta ikhtiyaar. Haddii sida ummad ahaan loo noolaanayo, anigu waxaan qabaa dadku as long as qofkaas uu yani uu canshuur bixiye yahay, meesha ku nool yahay, wuxuu leeyahay xuquuq muwaadin kale la sima. Haddii la yidhaahdo muwaadin ma tihid, adigu meeshaan martiyaa ku tahay, soo canshuur ku bixinaa? Isheeg, adigu soo canshuur ku bixinaa? Soo mas'uuliyaddiisa magaaladaas uu aadan ku qaadanaa? Marka ama 4.5 lagu heshiiyo oo qabaa'ilku hadda inta shiraan, reer Muqdisho inta shiraan ha dhahaan meesha la rababa hala gaarsiiye, ama Soomaali hala gaarsiiye, ama dad gaaraba inta dadka degan hala gaarsiiye. Qabiil hadday ku heshiiyeen, waa qabiil, waa la yaqaano, waa formula la yaqaano oo lagu heshii karo. Haddii dhinaca dowladnimada iyo ummadnimada loo socdana, waxa waaye qof kasta oo muwaadina oo meeshaas ku nool ayaa xuquuq yeelanaya.
Waay.
Haddii aysan aan lagu qanacsanayn, ani waxaan qabaa dadka meel ay dadku ku qanacsan yihiin in caasimadda loo geeyo oo aan muran ku jirin.
Marka adigu waxaad diidantaa fikirka Yaxye lix
Ma Yaxye qof muwaadin oo canshuur bixiyaha uu yani doorasho ma geli karo ma qabo aniga.
Oo sidoo asaga qabo adigu ma qabtid aragti.
Ma qabo, ra'yi meeshaas kaga ra'yi maaha.
Marka dadku ka hadlaya miyaad ku sii kala qaybsan tihiin markii hoos loo dego, mise waa si guudaad aragtida ugu diidantihiin?
Xira.
Si guudaad
Aniga isagu hal pointiyan iskula jirnaa, isku hal qabiil aan nahay marka qaba 4.5 kala fiiriyo.
Waay.
Taas ma kuma kala duwan, laba shakhsi ah, laba shakhsi ahaan ku aragti duwannahay maalin, si qabiil ahaan kuma kala aragti duwan.
Si guudaad u diidantihiin. Waay. Yaxya, si aan u gudubno qeybaha kale u gudubno.
Muwaadin aan balaqan weli canshuuraan bixiyaana. Nairobi Soomaaliya ka buuxda canshuuray bixiyaan, mayor may naqdaan. Dubay Soomaaliya joogta canshuur bixis. Horta canshuuraan bixiyaa, serviceka canshuurtaas lagu qabto haddii caa ka wadaagay, haddii biyaha lagu nadiifiyo, haddii nal lagu shido la wadaagi maana. Xuquuqdii indigenouska meel walba da asalay leedahay. 4.5 taa lagu sheegay hadda Puntland qabiila u taqaana, Koonfur Galbeed qabiila u taqaana, Galmudug qabiila u taqaan, soo maa waay Xamar aa u leedahay ida no man's land waa qof qabiil waxaa afka laga le taydina intaan gadaala marsanaa, tanna waa kula qaybinaa.
Diini waxaasoo dhan aan ka gudubnaa rabnaa uu leeyahay oo Soomaali loo gudbo oo laga tago qabiilka.
Kasoo federaalka ma naga dhaaf, central aan wada naqana. Marka aniga markaas waa inaa Hargeysa ii bedesho, gubernatoore ka noqdo sidai ahaa jirto. Mid kale oo Hargeysa ka soo bedesho u bedesho Baydhabo.
Central aan naqano. Laakiin haddaa tiri 4.5 aan nahay oo qabiil ah, oo baarlamaanka aad qabiil ku qaybsato oo xelalka aad qabiil ku qaybisa, waay Xamar keliya aad u diiday in qabiil lagu dhiso? Wax cusuban jirin. Degmooyinka cod ha loo qaado, degmo cod loo qaado waddanka ma ku aragtay ee ka soo bilaabatay? Degmo walba qabiilaa lagu soo dhis.
Waa hadda meesha loo socdo.
Anna markaasaan u socona, hala gaaro horta ii dhis. Ma hadda maa igu darqine.
Marka waxaa leedahay meeshii la soo qaanaa soo mara.
Haddaa fiiri baarlamaanka baarlamaanka oo loo sameynaya Banaadir, qabiil kasta oo 4.5 kamida saamiyu ku leeyahay. Haddaba degmooyinka dada aan Banaadiri ahayn wax ku leh oo guddoomiyaal degmo ka ah. Soomaaliya oo dhammaa la qadina ma ah, laakiin xaqa asaasiga ninka iskale haddaa u diido, aan ku kala tegnaa la soo wadaa. Soomaaliyeed waa kala tegi rabta hadday rabta iyado danteeda tahay, haluu kala tagay naqane.
Marka aduu waxaa rabtaa in waxaa rabtaa inaad sidii marka hadda waxay yihiin la
Yaa dan ugu jirtaa marka? Sida Baydhabo loo dhisay in loo dhiso waay magaalo iyo dhow waaye. Baarlamaanka ku yaal hadduu dhib ii keenayo, waxaan ku raacsana hala qaado, dhul meel ha laga gado, hala dejiyo, central government ha degto, baarlamaanka, wasiirada ha degaana xagga.
Way okay. Marka arrinta aad ku celcelisay la xiriirtay inta laga gaarayo 4.5 kula qabo.
Aniga keliya maana, millions qofaa ila qabo fikirka. Marka aniga tayda inta taadana kulihida la sheegi jira camal, tan waa kula qaybsana, meela ka soconaysa ma jirto.
Ha. Marka waxaad marka waxaad u jeedaa inta hoggaan waxaa ka noqon kara oo keliya Hawiye inay noqdaan aad qabtaa adu
Hawiyaa naqan karo.
ayaad qabtaa.
Waa sii kala hoos maraa.
Haye.
Galmaax iyo walaaya tegi horta inuu horta haween inay meel tago ku heshiiye maano. Horta Soomaali inay hadda baarlamaan ku marmuu hayaan. Horta Soomaali ha ogolaatay inay state tahay. State marka loo ogolaado kadib, dadka statekaas oo 4.5 wana israacaya, marka wankii hadhow sii kala qaybsanaya. Marka aniga haddaan Jowhar gubernator ka taalay dhihi karaa inta kama naqan kartid, midaa waxuu ka yar Dhuusamareeb, iyagaa kala wadaagaya ama hadday rabaan wareeg ha ka dhigaano, laakiin baashiyaa la isku qasin.
Way. Way. Dabcan fikirkaaga waa cad yahay, Yaxya. Inaan qodobada kale u gudubno ayaan aadi doonaa hadduu Alla idmo. Arrinta canshuurta dabcan way la xiriirtaa arrintan gobolkan Banaadir iyo maamul samaynta. Dhowaan wasaaradda maaliyadda go'aano cusub ay soo saartay oo canshuurta la xiriirta. Go'aanadan ma kuwo xilli loo baahnaa ku soo aadaybaa mise waa tilaabo dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed? Waxaan ku hormaraa gaar ahaan bulshada caasimadda, Liiban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay canshuur yani waa dowladdu waxay ku dhaqaaqdo, weliba waana waxay u tahay halbowley u tahay, xataa hadday haysato sourceyo kale, mar walbaba canshuurta ayaa asaas ah. Bes un waxaa isweydiin mudan oo dadku hadda ay ka keenayaan dood in nidaamkan cusub la keeno laf ahaantiisu dhib ma laha, adduunyadu waa nidaam lagu dhaqmo, laakiin waxaa la leeyahay horta canshuur qaadkii oo noocii caadiga ahaa ma la qaaday, ma la dabaqay, sidii la rabay ma loo sameeyey? Yani taasaan weli kow iyo joogin, iyadoon sisteemka waddanka saa uu yahay, dadka laga qaadayana ay mar walbaba culayska oo ku dhacaysa muwaadinka kaliya ay ku dhacayso, oo yani ninkii ganacsadaha ahaa waxbaa la dul saaray dhowr transition hadduu dhacayo, mid kastaba marxalad kastaba canshuuraa la saaraya, isaga wuu iska sii gudbinaya. Mar walbaba waxay ku dambaynaysaa qofkii muwaadinkii unbaa qaaliga ay ku noqonaysaa iyo maciishada lagu noolyahay. Taa waxaa ka sii daran canshuurtii kolka noocaa loo fulinayo markii waa laba tallaabo: waa in canshuurihii kale iyo hababkii kale dhan la xoojiyaa. Dowladdii dhexe ee burburtay 84-tii kolkii canshuurtan la sameynaya ilaa xuduud bay u samaysay. Marka iyada waa in ma taqaannaa waqti la qaadi kara in la joogaa iyo duruuf lagu qaadi karo. Labo, waa in waddanka oo dhan darafyadiisii ay noqon karto canshuur ka hirgeli karta. Laakiin waddankii oo hadda kala burbursan, waddankii oo kala googo'an, oo haddana waxay noqonaysaa culayskii in loo kordhiyo dadka deegaanka magaalada Muqdisho muwaadiniinta degan ayay noqonaysaa. Markii dambe waxay gaaraysaa markii qadiyadda sidaa ay noqoto in ay ama ganacsatada ay ka cararaan meelo kale la maalgashado, nin walbaba uu yiraahdo sidaa. Yani waxyaalaha hadda socda iyo dooda la leeyahay ay shay marka la sameeyo 5% baa lagu aana u jeedo dee qofkii dakhligiisana uu yar yahay, khadamaadkiina ay aad yani u yar tahay. Marka waktigan unbay tahay, laakiin canshuur iyo diidisteeda ma aha, waa muhiim bay ula tahay.
Waay Diini.
Horta magaalada Muqdisho dhibaato waxaa haysata iyadoo gaar ah oo cid matasha ma laha. Mogta magaalada haddaysan jirin cid matasha, dadka ku noolna wax xuquuqa oo ay leeyihiin lama arko. Ilaa dadka magaalada Muqdisho jooga ay ka helayaan qof matasha, yani 4.5-ka hadda laguu sheegayo, cid matasha male. Nin walba kursiga markuu soo qaato, magaca qabiilka ku soo qaato, markaasaa ugu dambaysa. Waxaan waxbaa lagu soo boobaa magacan qabiilka iyo 4.5, waxbaa lagu soo boobaa xilka iyo jagada iyo waxa la kala riicanayo. Dad danley ah oo wax kala boobayo waay maahane, dad shacabka u danaynayo, shacabka wax u qabanayo maaha. Canshuurta sababta loo qaadaa waxa waaye waa in shaqo loo qabto dadweynaha, waddo loo dhiso, maaragtay, biyo nadiifa la siiyo, koronto fiican la siiyo, amnigooda laga shaqeeyo, shaqo in loo qabto waaye dadka. Xaaladda hadda magaalada aa ujeedo hadda, baabuurka aniga isoo qaaday, yani rafaadka iyo silac aan ku imid studio aan hadda Universal, yani baabuurka hal dhinac ka mid aho wuxuu gelayaa god. Marka baabuurka aad saarantaha wax ka cabsanaysa inuu meeshas ku jabo. Marka canshuurtii hore oo dowladdantii ka horreysay iyo tan hadda joogtaba ay soo rogeynaaba hadda dadka ay qaadi la'yihiin. Tu kale loogu sii darana waxa waaye miskiina muskala fuulana, yani maadaama cid matasha aysan jirin, qabiil cid ku matashana aysan jirin, mas'uuliyad cid ku matashana aysan jirin, dee waa meel maaragtay dad masaakiin oo yani loo awood sheeganaya aniga ila muuqataa. Dhinaca labaad waxa waaye process caadiyoo la yaqaano oo shuruucda taxationka ama canshuuraha lagu sameeyaa jira, oo intaa canshuurta waddanka tax codeka la mideeyo, baarlamaanka la soo marsiiyo. Laakiin adiga target ma dhici kartaa laga soo bilaabo markii la bilaabay in canshuur la qaado, kaba soo qaad 2012-kii, 12 sana laga joogaa, in 12 sano magaalada la canshuur ah keliya ay Muqdisho noqoto, oo xitaa kuwii oo aadka u doodayey federalismka aysan physical federalismka ogolayn, conceptigii ay iyagu difaacayeen aysan ogolayn, oo wax la yidhahdo physical federalism aysan ogolayn, yani canshuurta in la mideeyo oo meel walba deegaan walba laga qaado. Haddaanay golaha wasiirada dadka ku jira oo maaragtay baarlamaanka ku jira aysan deegaankooda canshuurta ka soo qaadi karin, Muqdisho keliya la canshuurayaa waxay ila tahay wax oo aan sax ahayn. Sharciyanna qaanuunkii looma marin, siyaasiyanna xuquuq ahaan yani dadkii shacabka ahay, masaakiintahay oo baahnaay oo shaqa la'aantu haysatay, oo ninkii ganacsadaha oo boqol jibaar saarayo, sicir barar saarayo, sicir bararkii oo hadda aan is leeyahay ayagu meelaha qaar waa arkay, matalan wasaaradda qorsheynta oo kale 10, 12, laakiin sicir bararku aan is leeyahay inuu 20, 20% kor u dhaafay. Dad badan oo dee madax bannaan oo aqoon-yahanaha oo dhaqaalaha bartay ay ku qiimeynayaan, in haddana mid kale lagu sii dul saaro oo yani waxaan is leeyahay waa dad aan haysan cid matasha.
Arrinta matalaad la'aanta ku soo celiseen, miyaanan jirin golayaasha dowladda dad ku jira oo ku abtirsada dee dadka aad caasimadan degan xooggeeda ee mar kastaa laga hadlo? Madaxweynaha qudhiisa miyaanu
Waxaa iga ansixinaysaa magaaladan in hal qabiil kaliya ku nool yahay. Aniga sida uu profesorka ma aaminsani. Aniga magaalada waxaa aaminsanahay Soomaali wax ka maqan ma jiraan. Xaafadaha qaar afka mayga looga hadlaa. Xaafadaha qaar Afka reer waqooyiga fiil, afka reer waqooyiga looga hadlaa.
Looga jira. Xildhibaan kastaa ku jira soo maahan ee dadka meeshan degaa?
Exactly. Waxaan ka hadlaya waxa waaye magaaladan aniga shakhsiyan inta aan xogaal ku ahay wax matalaad ah oo ka celiya, u naxa oo yidhaahda waxay u baahan yihiin dadkan canshuurta xaddhaafka ah ee dekeda badeecada marka la keeno.
Marka matalaad ma
Mogtahay ninka ganacsadaha wax kasta haddaa saarto kalama jecla, isagoo ninka miskiinka oo shacabka saaraya.
Waay Yaxya, arrintan canshuurta iyo matalaad la'aanta la leeyahay lagu soo gobolka.
Horta inaan Canshuur dhahnaa dembiga lafteeda. Canshuur sharciga leedahay. Waddankaas oo dhan inay ka jirto ah. Haddii meel gaara ay ka jirto, laba macno yeelataa. Contribution waa la yidhaha.
Jidaa laydin sameynaa, iskool laydin dhisaa, xaafadda isku soo dara degmadaas inta ku nool, iyo inay baad tahay ama waa baad hal meel haddii wax laga qaado isbaara u dhigatay ama contribution rabitaankooda, laakiin tax ma aha.
Magacaabo midaan ma baada
Haddii canshuur ay tahay, haddii canshuur tahay, waa in kiilada sokore ka soo degto ama loorka sokore Boosaaso ka soo dego iyo ka Kismaayo ka soo dego in canshuurtaas ay ku wada dhacdo. Ma dhicin iyadii.
Hay.
Inta keliya lagu soo koobay. Waxay noqonaya marka culays dad gaara ah saartay. Dadka leeyahay waa wada degan yihiin.
Mhm.
Xaafadaha Raaxweyn kaliya looga hadlaa leeyahay, ani meel luqad kaliya looga hadla baa dad IDP ku jiro haddii diris leeyihiin ma ogi. Sawaaxiliyaa jooga magaalada.
Hay.
Sawaaxiliga lagu hadlaa maan leenahay. Meesha ayaa baasha la isdhatir. Dadaa indigenous, dadaa joogay oo loogu yimid. Wax la celi male baarlamaankan.
Dadkaas inay joogaan mudafirsan.
Fiiri, baarlamaanka hadda 4.5 ma yahay?
Ha.
3.5 waa dhinaca. Sideedana shirkad marka la sameeyo 4.5 midka reeb.
Maxaa ula jeedaa 3.5 adhin?
Fiiri, wax shirkad ba Hormuud waa aragtay.
Dhinace. Aha.
Dadaa lacag isku darsada maano. Nimaa 5% le, nimaa laba saami gatay, nimaa 10 gatay. Faa'iida isku si bay u qaybsanaya. Si loo kala badanya waa.
Mhm.
Soomaaliya haddaan nahay inaan dhaqaale isku darsano canshuur iyo inaan dhul isku darsano. Dhulka iskuma darsan. Midaa wuxuu leeyahay anugu waa kaa go'aba, anugu maba ku raacsan. Meeshuu la tegey. Shaqaalihiisa iyo xildhibaanadiisina waa ay joogaan. In la xisaabtama maayano. Canshuurna kugu darsamaayo. Dhul ahaana talaba kuguma leeyi weli. Inta one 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 intaan leeyahay xildhibaan wala leeyahay. Mushaarna ma siiyo, anaa siiyo. Doqonnimo zaa'ida maano in run loo xisaabtamaa roon. Haddii oo dowlad America intaasoo state ma state isku darsatay. Kor aan cadowga iska wada ilaalino. Anaka Soomaaliya nahay, qof walba meel uu leeyahay lagu dhaliya mayada dhaafi ma dhiiggaas la isku dhowraa leeyahay. Dhiiggaas isku ilaashanaynaa haddii Ethiopia timaado, haddii Kenya timaado, laakiin nin walba deegaan uu leeyahay.
Marka canshuurba uma aragtid arrintan, waxaad leedahay waa
Canshuur ma canshuur sharcigeeda wuxuu leeyahay A to Z inay waddanka oo dhan ay ka jirto.
Maxaa ku magacaabi karnaa adiga aragtida?
Labay mid naqanaa kuuli.
Hay.
Contribution dadku ay raalli ka yihiin ayagu ogolaadeen iyana baad ka qaadaysa labada lemaano.
Mhm. Dadku way qaylin lahayaba.
Hadday khayr laha sheegaan hadda beri Bakaara waa la xeelaa marina galabtay baa soo saareen oo
Marka waay. Marka dadka hadday qaylin lahay macnaheedu waa baad miyaad leedahay?
haddii wax aadan rabin kugu qasbaayo oodan raalli ka ahayn waxayna aynan sharci ahayn.
Dowladda go'aankeeda ha. Mhm.
Canshuurta haddana yaa gooyay? Wasaaradda maaliyadda yaa ansixiyey marka baarlamaanka ma ansixiyey? Waa inaad taqaan haddana canshuurta hal sent haddaan ku daraayo statistical culayska dadka jeebkooda ay saarayso. Dadka jeebkooda ma taqaana, waa lagaa raba inaad ogaato.
Mhm.
Dadkan waxaa dhiman 2 sentee dhiman waa ku darsana, laakiin idoo laba dhimanta haddaa $2 ku darsato ma bixi karaan dadku.
Waay. Waay. Arrinta ku saabsan deegaanadoodana waxba kama keenaan, mideena keliya cunaan. Dadka ka hadla waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi ma ahan inay reer Muqdisho yidhaahdaan innaga ayaa iskale waxan oo caasimaddii halkan ayay ku taallaa, hantida badan ee gashaana oo ay maalgelintu ka mid tahay ama hay'adaha dowladdu ay joogaan, mararka qaar lacaga deeqaha ku jiraan oo dibadda ka yimaadaan, faa'iido badanna way ka helaan dadka reer Muqdisho.
Taas waa waxba yaa lagu soo hosgelin.
Marka doodaas
Fiiri, doodaas waa ka hadlaba.
Hay.
Deeqaha la siiyo oo caalamkuna siiyo waaba cayrinkaa lagu qaybiyaa. Dowladda dhexe 60% waxay soo heri gobol walba, state walba qaybay leedahay. Lacagta 1 billionka uu ka hadlayo waa lacagta Xalana ku baxdo. Xalana lacagta ku baxdana shilin kontraad waxaa lagu soo galaa biyahaas xaggaa laga keenaa, khudaarta xagga kala yimaadeen, shidaalkooda, diyaarado, dad yar oo shaqaala oo 100 qofood subaxdii u shaqo tagto oo makhaayad ka shaqayso, alaabta dhaqdo, xataa kashaa kuu keena ay hore u keensadeen.
Hay. Waxba kama soo gaaraan maa leedahay? Marka dowladnimada dadka gobolkan waxba kama macaashaan.
Marka budgetka Soomaalida kuma jiro milyanka uu sheegaya, wuxuu ku jiraa budgetka AMISOM.
Hay.
Ninka keenana markuu keenayo budgetka uu ku deeqayo uu qorsheeyaba lacagtaas in asiga dib ugu noqoto, laba irdood kama soo baxdo.
Marka dadka dowladnimada waxba kama macaashanaa leedahay dadka gobolkan ku nool?
Lacaga yar yar oo qof wax taas wax Xalan haddii laga hadlaya waxba kama macaasho.
Maya, guud ahaan.
Fiiri, deeqina waa ila qaybsatay, tii aniga canshuurta laga qaadan waa ila qaybsatay. Cadaalad miya? Xalan horta iyaga u gaarta iska dhig xagga, laakiin tii deeqda nala siiyey ee World Bank hadduu caawa 5 milyan bixiyo, maamul goboleed waa soo fadhiisanaya.
Waay. Mhm. Waay. Professor Liban, haddaadan dhinacaas wax ku darayna canshuurta waa su'aalihina kalen sii gudbayna. Waay. Diinaadna waxaan is leeyahay inay ay intaas dabcan arrinta canshuurta culayskeeda ee la wada sheegay. Meeshay u laabanaysan ay tahay in gobolkan uu yeesho dad matala sidaad warka u dhigteen. Waddanka xaaladda xilligan la joogo muddo xileedkii maamul goboleedda waa dhammaaday oo dastuuriga ahaa, madaxweynayaashooda waqti dheeraaday ku darsadeen, welina ma cadda xilliga doorashadu ay qabsoomayso. Heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay ahayd In Juun ay qabsoonto golayaasha deegaanka, dabadeedna November qabsoonto doorashadii madaxweyneyaasha, isagiina hadda ma muuqto inuu hirgelayo. Qodobka waa cutubka afraad ee la ansixiyena, waxyaabihii lagu heshiy waxaa ka mid doorashooyinkan inay mar qura wada dhacaan. Arrimo badanaad moodaa inay ay aada isugu xirxiran yihiin. Guud ahaan markaad eegtaan xaaladda dalka, gaar ahaan markaan ka hadlayno dhinaca ee doorashooyinka, maxaa idiin muuqdaa, Professor Liban? Rajo miyaa muuqata mise walwal ayaa dareemaysaa?
Wallaahi doorashooyinka dalka in ay doorasho ka dhacdo waa arrin dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu rabo soona dhaweynayo. Dadkuna waxay xasuustaan doorasho dadban iyo waxay dhalisay iyo rafaadkii ka dhacay. Dadku waxay leeyihiin Ilaahay naguma celiyo doorashadaas, doorashooyinka noocan oo kale ah. Laakiin wax badiil ah ama arrintaa dhaama oo loo diyaariyey ilaa iyo hadda ma jiro. Sax, qolo walbaba ha tiraahdo waan samaynaynaa, tallaabooyin ha la qaado, laakiin wax oo la isku waafaqsan yahay ma jiro. Marka markii waddan loo sameynayo system oo ma taqaannaa doorashooyin la galayo, waa in system oo la isku wada raacsan yahay waa inay noqotaa, la isla fahansan yahay. Lanna waa kolkii la cayaarayo kubadda waxaa la rabaa habka loo cayaarayo waa inay cayaartooyda dhan ay kuwa isla yaqaanaan, arbitarkeeda la ogyahay. Tii iyada oo aan mataqaana arrintaasaa meesha waxaad muuqataa in weli isfahankii Soomaalida, weliba dadka ama eliitka lagu tilmaamayo ama siyaasiyiinta, aanan hadda isfahan laga dejin. Markii federaalka dhexdeeda laga tagana weli buuq maxaguu u socdaa iyo waxyaalo la ansixiyay way jiraan, weli hadda arrintaa way jirtaa. Maamul goboleedkana arrintan la leeyahay doorasho ha la galo, inta badan doorasho iyaga maslaxad u noqonaysa ayay rabaan, laakiin doorasho iyaga ka saaraysa, yacni muraayadda ka saaraysa ma rabaan. Saa darteed markii sida xagga waaqica la aado, la yidhaahdo doorasho ha la aado, doorasho abaabulan oo iyagu ay maamulaan, haddii laga diiday midii ahayd yani doorasho dadban, yacni mid kale oo la leeyahay election oo iyagu yani ay hayaan ayay rabaan. Marka heshiiskii ahaa hal mar ha la wada galo, sidaa ha la sameeyo, waa heshiis aan waxaan u maleeyaa aad rajadeedu u weyn, laakiin waaqica aan xoog aanan fiirin. Kolkii laga tagay, qolo kastaba waxay isku dayeysaa inay samayso, inay doorashooyinkeeda gaar samaysto. Hadda Puntland way qabatay, maadaama iyadan waxaan dhanba ay processkan aysan raalli ka ahayn. Kuwa kalena, maamul goboleedyada kale, nin walba wuxuu ku fakarayaa inuu isaguna maamulkiisi iyo wixiisi samaysto. Marka cabsidaas ayaa ka jira. Hadda waxaan ku soo ururinayaa, waxaa ka jirta hubanti la'aan sidey noqonaysaa qaabka doorashada, iyadoo aada loo murmaayo ayaa yani qodobada qaarkood hadda la sameeyey.
Diini.
Waa ku raacsanahay doctoorka. Horta doorashada qof iyo codka hubanti la'aanaa ka jirta, aadaan ugu raacsanahay. Waxaan is leeyahay ilaa hadda guddigii layskuma raacin. Yani baarlamaanka guddiguma federaal uu noqonayaa oo doorashada maamul goboleedka isaga maa qabanaya, mase dowlad goboleedyadu waxay yeelanayaan guddi u gooni ah?
Dabcan hal guddiyaa muuqata.
Hal guddiya dastuurka ku muuqata, laakiin politically lagama heshin. Waxaana la ogaan doonaa natiijada hadda NCC da ka soo baxda shirkan golaha wadatashiga oo dhowaan madlan ayaa waxaa lagu ogaa doonaa haddii wax un maaragtay horumar laga sameeyo, isfaham laga sameeyo, sababtoo ah waqti hore ayay ahayd in arrinkan inta laga heshiiyo siyaasiyan lagu wada qanco. Waxaa kaloo jirta iyadana oo caqabad kale ah oo aad u adkaanaysa khilaafka iyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ka dhexeeya, oo iyada laftigeeda caqabad kale ku abuuraya laba, yani in afar maamul goboleed iyo Muqdisho doorasho laga qabto, Puntlandna aysan qayb ka ahayn, micnaheedu waxa waaye Puntland ha go'do waaye. Marka taasna waxaa ku jira culaysa meeshaas ka jira. Marka anigu aragtida dhehaysa doorashada hubanti la'aana ka jirta, aniga runtii Soomaaliya dhaqaalo ay doorasho qof iyo coda ku qaban karto oo degmo kasta oo amni ah dhaqaalo looga qaban karo Iyo tiam ka shaqeeya doorasho oo maaragtay xor oo xalaal ah oo yani institutionkii oon capacitygii lahayn, shaqaalihii oon diyaar ahayn, qalabkii oon diyaar ahayn, ayaa waxaa ka hartay doorashadii 20 bilood. Marka waxaa is leedahay ficil la'aanta dhinaca dowladda federaalka ah, waxaa la isdhihi karaa mararka qaar ma strategigooda qayb ka mid ah waxay tahay extension oo sidii oo kale buuqii.
Madaxweynuhu Diini sanadkiisi ugu horreeyay waxuu sheegay inaanu doonayn mar kale in teendhadii lagu laabto. Doorashadii qofkii codka ahayd waa midda hadda rajaxumada ka muujinaysaan. Tii dadbanaydna iyadana waktigeedii hadda iyo diyaargarowgeedii ma muuqdo. Marka maxaa lagu fasiri karaa hadalka madaxweynaha?
Hadalka, ficilka iyo hadalku isma raacsana. Madaxweynaha hadalkiisa iyo ficilka ee golihiisa wasiirada ka muuqda isma waafaqsana. Waxay ahayd ficilku madaxweynuhu sheegay inuu baarlamaanka ka muuqdo oo baarlamaanku wax alla wixii shuruuc ah ku dhiman ay ansixiyaan, golaha fulintu, golaha wasiirada ama hay'adda fulinta ay iyaguna ay diyaariyaan wax alla wixii imkaaniyaad ahoo doorashadu ku dhici lahayd.
Muddo kororsi adiga ayaad ku
Ani waxaan is leeyahay dhexda waxaan ka taagannahay muddo kororsi. Muddo kororsi laftigiisa wuxuu kala yeelan lahaa heerar. Muddo kororsi, doorasho dadban, calaama su'aal weyna waxay saaran tahay in xitaa politically lagu heshiiyo oo maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka aan kala maqnayn in ay ku heshiiyaan qaabka doorashadu dhacayso. Haddii kale
Ma laga heshiin karaa aragti ah inay mar qura doorashada wada qabtaanoo ku siman 2006?
khilaaf laba Khilaaf 2 sano taagnaaya wuxuu ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Ma dhici karto in la yidhaahdo Puntland doorashada kama qayb gelayso, sida hadda loo leeyahay golaha wadatashiga kama qayb gelayso. Micnaheedu waxa waaye madaxweynaha imaanaya Puntland ma dooran, therefore Puntland waa go'day. Soo horta caqabadan xitaa golaha wadatashiga soo socda yacni koox ahaan ayay u dhammaystirayaan ilaa caqabada Puntland la xaliyo. Aniga ma qabo yani xal oo aan
Nooc doorasho nooc rabtaba inay dhici karto ma qabto.
ha dhici karto ma qabaa.
Waay. Arrimahan doorashooyinka, Yaxya.
Doorasho waa dhici kartaa, aad u fududaa weliba. Saa u rabtayna ayna ahayn.
Hay.
Adaa waxaa ku madaxaa ku jirto qof kasta inay one man one vote sanduuq. Maxamed Siyaad baa noo qabtay one man one vote, qof kasta hal codod baa guridiisa buluga gurigaana la dhahay. Adiga weligaa ma aragtay hogaamiye kooxeed oo cod qaadaya? Weligaa ma soo aragtay oo doorasho galaya? Hogaamiye kooxeedka oo jaaka loo geliya horta ku jooga maamul goboleed aa sheegaysa waa hogaamiye kooxeedka jaako wataa, cunuga gadaashiisa meeshuu qora ka wada jira, laabtooda loo dhiibay, kuwaana xuduudaha ku ekaan, kuwan hadda kale ama Turki iyo meelo tegi karaa. Berri asaa rabo soo rabo u sameynaa. Tusaale hadda kulli waa isla mid, laakiin mid soo qaadano, Lafta Garee soo qaado. Lafta Garee doorasho qabo le one man one vote. One man one vote macnaheeda ma taqaan? One man asaa ah Lafta Garee la yidhaah, one vote waa codkeyga, waaba dhamaataba. Kuwa kale sida suubaan maxaa ku qabsane? Puntland haddaan la soo yeerinaa le walaaxi shuruuday kala tabaano. Hirshabeella waxay tiri shuruudaha Puntland anay ma anfacan, haddii la yeelaa ana waa bax, ma kala doorane. Haddii tan aan soo dhaweys tanaa baxaysa. Wax consensus lagu ma jira, laakiin doorashada oo le one man one vote sida maskaxdaada ku jirto gariibay kula tahay, laakiin sida waaqaca waa dhaceen. 10 bil dhexdaa lagu qaban karaa. One man hadda waa joogaa, jaako wataa, one vote wuxuu rabaa waana soo martay, waxaa noo keena.
Laakiin midda dadku ay rabaan taa maaha.
Tariyadaas iyo Maraykan, aan horta Maraykan dadku badan waxay ku leeyahay Maraykanku saas u yahay dimuqraadiyada, Ingiriiskaasaana ee London dowladda hoosaana u shaqa. War ani Ingiriis lama yidhaha, Maraykan Soomaali ah.
Wadamo Afrikaha sameeyey, Kenya ugu dhow way samaysaa qudeeda.
Aniga Kenya ah, Kenya maxaa ku samaysay inta 40 dhowr qabiil maano si u samaysat hogaami kooxad may qabtay? Ma qabto. Gubernatoriyaala jooga marka hore, haykalaa dhisnay, haykalkii dhisnay aa cod lagu dhex sameeyey. Laakiin hadda waa kale Jubbaland tag, Axmedoobe ma xukumaa saada guddoomiyaha? Dadka kale oo dhan hadday cod bixiyaan ma doorahayna kula tahay oo looga badanya maano. Soo aakhirka saaka waxay ku bilowday galabta qabiilkii kusoo dhamaanay. Hadda nima jidka iga hor yimid waa islaa hadda guriga haweenka agtiisa yaxay anigoo nin xunaa tago. Bismillah, xaa dhacani? Waa iska dhaafa xumaanta ii sheeg, xaa ku xuma xumaantaada dhan waxaa waaye aniga ugu qabiil maahay. Walaa runaa ma sheegtay, waaba qabo wax kaloo kuu sheegaa isla iska xalli. Waxaas waxdii la wada qabiila kusoo dhamaanaya. Hogaamiye kooxeedka oo jaaka iyo garwaati wataa joogo Oo magaci loo bedelo oo loo bixiy madaxweyne oo la baxa.
Marka cilladdu hogaamiyaasha waa qabtaa inay yihiin.
Hogaami kooxeed intuu xakumi jira hogaami kooxeed inta qabiilkiisa joogto xakumi jira maano.
Marka madaxda maamul goboleed u aragta inay cilladdu iyagu yihiin, aanay ahayn dowladda dhexe.
Base dadka codeyna intay ku nool yihiin maamul gobol kuma hoos noolo.
Dalka o dhan.
Ila Soomaaliya oo dhamaan dhawaysa, Somaliland ma ka tegey. Ninkan inta qabiilkiisu joogo xakumaa, asaa haysto, wuxuu rabuna sameynaa.
Waay.
Qof marka qaabka u fikirayso baashu ma ah one man one vote fududaa jiro, 4 saac lagu qaban karo.
Waay, 2026 marka dalkan ma doorashadii horoo kale oo dadbaneedeed ayaad leedahay ka dhacaysa aragtidaada, mise doorasho ka duwan oo ah midda ay dadku ku haminayaan ee qof iyo cod?
Aniga aragti waa qiyaas teedna waa laga tegi karaa, taa ku riyo soo Amerika jirtana ma jirto.
Meel dhex.
Go'aanka waxaa loo sameynaya hogaamiye kooxeedka jaakada wato tow ilaah loogu sacba. Haddii walaa dadkii ugu raaco inay soo doorteen, waxaa leedahay laguma dooran karo, maku duule.
Waay.
Haddana Puntland walxay meel la fadhiisatay, maku duule. Inta kale tiri Soomaalida kuma raacin, waxaa ugu khasbaya in ay ku raacdan.
See loo gudbi karaa xaaladahan oo dhan markaad eegto?
Waa runta la isku sheegay, tambe la isugu yimaado.
Oo runta ay tahay.
Soomaalida waxaa dhibayso adiga kama kalama go'i karna anaga, iyada lafteeda hala kala go haddii lagu heshiiyo walxay dhaqanaya, laakiin intaa libaaxa ku rogaa cadowaa dhinac kasta kaa jooga. Inaa iswada kaashana qasabay nagu tahay. War qaabkee fiicanoo isku kaashana in layswarsado iyadoo la mir qabo. Laakiin aniga tayda haddaan la yeelayn ha lagu kala taga haddaan tiraa, markaas waxaa ku leeyahay lagu kala tago.
Waay. Waay, 2026 maxaa dhici kara? Ma doorasho dadbaneed ayaa ii muuqata mise wax ka duwan? Sidai wax u socdaan markaad eegtaan si kooban, Professor Maxamed.
Allahu yaclam.
Bismillah, ani waxay la tahay waa runtii lama saadaalin karo oo mar walbaba markay soo dhowaato ayuunbaa la leeyahay tii hore lama gaarine tanaa lagu samaynaya. Laakiin hadda dadaalka socda iyo fikirka socda waa in doorasho ay dhacdaa.
Ma midii dadbaneed mise mid ka duwan aad qabtaa?
Maya, doorasho oo qof iyo coda macnaha la sameeyo, laakiin tii la rabay idealka ma tahay oo aad mithaaliga ahayd ma tahay ma umalaynayo, laakiin way doorasho inay dhacdo.
Waay. Wax ka duwan wixii hore. Waay, Diini, si kooban, 2026 filashadaada ma teendhadii lagu laaban aad qabtaa mise wax ka duwanaa dhici karo? Ugu yaraan qof iyo codahoo miyaabiisan gaarinba heerarka la rabo marka?
Horta marka laga fiiriyo xaaladda dalka uu ku jiro, waxaa tusaale loo soo qaataa Afghanistan iyo Ciraaq oo kale, waddan aan yani dowladda aan awooddii dhan dalka ku hayn. Dhibaatada labaad oo haysato oo caqabadda ku hog taaganna waxa waaye doorashada natiijada laga rabo doorasho oo xor oo xalaala lagama rabe. Waxaa laga rabaa madaxweynaha federaalkana inuu kursiga ku soo noqdo, madaxweynaha maamul goboleedka inuu kursiga ku soo noqdo. Yacni dadka oo systemkii dowladnimada ka shaqaynaya aanba wixii loogu talagalay systemka in looga shaqeeya aan uga shaqaynayn. Marka ani waxaan is leeyahay doorashada soo socota aniga calaama su'aal weyna ii saaran. Yani ma dhihi karo exactly waxaas ma dhacayaan mise waa dhacayaan, laakiin waxa aan is leeyahay calaama su'aal weyna ii saaran, sababtoo ah hadalkii iyo ficilkii isma waafaqsana.
Waay. Dhowaan gobolka Galguduud waxaa ka dhacday dhacdo la xiriirta in la boobay hub ka soo gudbay xadka Itoobiya, iyadoo Soomaaliya waqti dhow cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer saarneed laga qaaday. Hubkaas ilaa hadda cid mas'uuliyaddii bannaanka loo soo istaajiyey ama dowladdu ay dadka la wadaagto ay tiri waa hebel iyo hebel ma jirto. Waxayse sheegtay in hubku sharci darro ahaa. Xaaladdaas dabcan waad la socotay, Yaxye, ama waad ka war heshay. Hubkan dalka la soo geliyey maxaa ka dhalan kara? Maxayse tahay dowladda waxa looga baahan yahay oo la xiriirta mas'uuliyadda ciddii arrintan ka dambeysay?
Dhowr baabuur hal meel ka soo gasho waay, afar jibaarkeeda waddanka soo gasha meel kasta. Adi halkaas bara hal tiishaka hal meel lagu arkay iyo qorashaar batuun shuutaraa ku jira, kalaa ku jira, dadka cabsi la geliyey. Laakiin hub intaas ka badan maalin kastoo soo galaa.
Laakiin shacabku gacanta ku galaa dhammaantiis hub hal mar shacab.
Shacabaa la keenay, ganacsi u keenay.
Way.
Ilaa South Sudan ayaa la sii wadaya, halkaas u sii socdaa, adaa loo ganacsadaa hubka kan. Marka waxaa particular ka dhigay zona tension colaada ka jirto oo ku soo aaday dad akhyaaro sida haddana qof aan weli ku cadeyna mala xildhibaano iyo wax dowladii waaweyna haddana laftooda khalkhal oo dhahay waa dabagelaynaa. Haddii la rabo in la baaro waa fududahay, waxaa loo wasiir iyo hebelo oo baaro dadka wax baaraa loo diri karaa, ama sata laga yaabo jira dib loo soo celi karaa dhaqdhaqaaqi ka jira ilaa trace meeshuu ka yimiday dadka kale qaata la arki karaa. Xataa qof walba wuxuu qaatay ninkaas madooba saas u yaal dharkaas wataa qorkaas la tigaa la dhihi karaa.
Haddii run in loo baaran rabo, laakiin wax intaa ka badan in Soomaaliya hubkaa la soo geliyay in loogu talagalay oo qole ka banaanka ay tahay, in dowladda dad kamida iyo ganacsata ay lug ku lahaayeen, in midkood oo lug ku lahay, ilaa hadda wax cad oo ka sheegi karno haddaan la jabaabeyn meesha aanu kuma tegin. Laakiin hubaa soo galay, cunaqabataynta horta ma saameynayso, oo maalin kasta hub soo galaa waa la ogyahay, oo waddamadan cunaqabataynta la saaraya ee naga qaadaya laftooda hub ay soo gadaan naloo keenay inta market waay. Hub badan oo nasii dhaafana waa jiraa, hubaa soo gashana waa jiraa. Yani waxay la tahay ilaa hadda ilaa laga cadday baaritaan kama hor dhici karno.
Marka dowladdu ma aanay caddee weynine, dee shakiga qudheeda ayuu dhinac ka jiraa, miyaad qabtaa adiga?
Ma dhihi karno inay weli caddayna ku jirtaa, idaa laga rabaa inay tiraa dhinaceyguu ku jiraa dad iga tirsan, ila dowladdoona inta fadhiisatay hub soo gelina ma dhihin mogta, shaksiyad dowladdaa lu ku yeelanaya maana. Baaritaanka waa inaan ogaana marka waxa ka soo baxo.
Khatar maxaa ka dhalan kara taleed hubkaasi?
Hadda maalinkuu soo galay kadib hubka soo galay waddanka kaas inuu ka badnaan kara ma dhici karto.
Marka wax culays oo gaar ah adigu ma qabtid inay arrintaas ka dhalan karto?
Intaas ka badanaa soo gasho laga ganacsada certoogtii hadda kan maana huma yaalo.
Way way Professor Liban, arrinta hubka ma shaki ayaa kuu muuqda oo in shakhsiyaad dowladda ah ay ku lug leeyihiin arrintaasi, sidaa daraaddeed go'aankan iyo cidda leh loo sheegi waaye, khatar noocee ayaa iska dhalan karta?
Wallahi ana waxay ila tahay dowladda hadda arrinta hubka way ku tilmaamtay inuu sharci darro yahay. Qodobkaasaa qodob qaanuuni ah, macnaha waxa weye inuu sharci darro yahay. Marka macnaha muxuu sharci darro ku yahay? Sisteemkii uu soo mari lahaa oo ah in dadkii la soo wargeliyo sida ay tahay dowladda xaggeeda ruqsad loo helo, wixii ma uusan soo marin. Marka waa wax kotorobaan ah. Kotorobaan marka dowladdu waa og tahay iyo ma oga ma dhiran karno ilaa la sheego, la gaaro natiijo baaritaanka uu gaaro. Sababtoo ah xuduud ballaaran bay Soomaaliya la leedahay dowladaha jaarka. Waa run hubka Soomaaliya aad u soo galaa. Marka xataa dowladda caalamka uu ka qaadayay, yani xayiraadda hubka laga qaadayay kama dhigneen waa lama hub soo gala ma aha, laakiin dowladdiyaa waxay samaysay system ay ku kontroosho. Waa midda hadda ka keenay sharci darra waaye. System ay ku kontroosho waxyaalo fara badan, meelay ku horumartay baa jira, meelaha qaarkoodna weli waxay u baahan tahay. Marka maadaama ay hawshaa gashay ayaa loo fasaxay, laakiin ma aha meelo badan ayay ka soo geli kartaa.
Marka sidoo professorku sheegay, wax culays iyo walwal ii muuqda ma jiro, ka badanaa maalin kasta soo galo yiri, sidaas adiga kula tahay?
Maya, maya, aniga welwel waxaa ii muuqda haddii arrintaas ay furanto. Taa keliya ma aha, way jiraan, laakiin haddii ay dowladdu la dagaalami weydo, hadday macnaha kontrooli weydo, waxaa dhacaysa dowlado badan oo hadda Ethiopia waxaa weye waxaa nagala dhexeeya dagaal siyaasadeed iyo amniya nagala dhexeeya. Mararka qaarkood si fudud ayaa maamul goboleedka loo soo gelin karaa, qabaa'ilkii ayaa hubkii ku tartami kara, sida maalintii kolkay Cabuud waa qarinta ka dhacday, baabuur kastoo imaada dadka xuduudda waxay raadinayeen hub cusub inuu yahay.
Way wa
Marka waa khatar bay keeni kartaa.
way Diini, dabcan waad weliba Dhuusamareebaad joogta adiga hay.
Waa sax waaye. Aniga Dhuusamareebaan joogay markii arrinku dhacay. Runtii cadadda hubka oo dad shacaba gacanta u galay waxay ahayd arrin aad maaragtay khatarteeda u lahayd. Nooca hubka dadka shacabka gacantooda galay, yani xajmiga macnaha hubka intuu la ekaayay, runtii waxa waaye Galmudug waxay la circiraysay dagaalo qabali ah oo suuqa hubku aadow baahidiisu u badneed, oo qabiilba qabiilka kale wuxuu rabaa inuu dee maaragtay dhul iyo deegaan ka qabsado. Marka khatar taagneed ayuu dab ku sii shiday. Runtii shakina igama jiro in qabaa'ilka kale, qabiilku gacanta gala maahana qabaa'il kalena hub kale ay raadsanayaan, wax shakiya aniga hadda igama jiro. Markaan dadkii la sheekaystay oo ama siyaasiyiintii ama dadka amniga ka shaqaynayana intaasay saadaalinayaan. Marka hubkaas runtii hub khatartiisa lahu ahaa.
Qaabku dadka gacanta ugu galay ma wax ku talagal ayaa ku muuqda mise?
Maya, dee ma ogtahay warkan hadda oo suuqa yaalla, yani markii hore qorshuhu maaha, yani markii horeba keliya hubkan wuxuu ahayd hub ay soo geliyeen dad oo shirka ku ah oo Gacmo kala duwan inuu galay ahayd oo dee si tartiib tartiiba uu galo, laakiin hadda hal meeloo wada, hal gacanoo wada aaday, taasaa culayska zaa'idka keenaysa. Mar laybana doorashada ayaa loo keenay hubkan, oo inta badan saan isleeyahay doorashada hub loo keeno waayo inaan doorashada laismuquunin. Qolada markaas rabtay inay keensatana hadda inay ka tanasulayso inay hub kale keensatana umalayn maayo. Marka runtii aniga dadka oo maaragtay xeeldheerayaasha amniga ee Galmudug joogay aniga aan la sheekaystay waxay ka muujinayaan welwel aad u weyn oo khatartiisa leh, macnaa aad u weyn.
Dowladdu waxa laga rabo inay, maadaama ay tiri waa sharci darro, ma is leedahay ma garan weynin cidda ku lug leh hubkaasi keenistiisa dowladdu?
Horta yaa dowladda, yaa dowladda? Su-aashu waxa waaye, qofku hadduu magaca iyo titleka iska haysto laakiin uu khayr mas-uul yahay, ma dowladda? Yani hubkii dowladdu waa sharci daray dhahday, waa soo celinay dhahday, ilaa haddana hal xaba sooma celin. Marka moogtahay dowladdu sideeda moogtahay waa dhaqan. Haddaad dowlad maqasho waa dhaqan. Qof kasta ama kursiga ha ku fadhiyo ama titleka haysto, dhaqankaas aan waafaqsanayna waa un sheegashay ku eg tahay, laakiin dowladnimadii waa lagu cayaaray runtii. Markay tahay dowladnimadu waa lagu cayaaray. Dowladnimadana hadda laga soo bilaabo 2012-kii ayaan anigu darsayay qaabka Soomaaliya dowladnimadeeda u shaqayso. Dowladnimada waa laga shaqaystaa, looma shaqeeyo. Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliya meesha ugu sarreysa ilaa meesha ugu hooseysa waa ka shaqaystaan ee ummadda Soomaaliyeed uma shaqeeyaan. Aniga waxaan isleeyahay dee wax laga maarmi waayo dee markaas duruufta kalifta maahane, vocabulary-ga ama yani erebixinta dadka siyaasiyiintaaba ka mid maaha inay dadka shacabka hoos u fiiriyaan.
Waay, gabagabadii, xaaladda guud ee dalka marka aan soo ururino, hadday ahaan lahayd siyaasadda, dhaqaalaha iyo amnigaba, Professor Yaxye, maxay tahay taladaad is leedahay baahi degdega ayaa loo qabaa ama tillaabooyinka baahi degdega loo qabo ee aad u jeedin lahayd caawa hoggaanka dalka?
Hogaanka iyo aranka waxaan horta hal shay muhiim ah. Horta wax inta wax lagu heshiiyo in la fuliyo. Waxaa ka muhiimsan in runta aan isku sheegno. Nin walba hadduu yidhaha aniga xildhibaan, aniga hebel, aniga hadda waxaan dhahnaa dad academiciankii aan wacna, dad academigaa tiinaana leedahay. Academic waa iska academy maxay ahayd? Nin Greega dad meel ugu khudbayn jira academy loo bixiyay. Jarmalaa kadib uu soo wareegay magaca meel farda lagu dhaqaa la yidhaha academy. Baadiri London jooga haddana dadka markuu la hadlayo academic yiri. Magac oo aawo marka muthaqafna waa la yidhaha carabiga, muthaqaf wax la fiiqay ahayd. Horta inaan isu qaadano dad aqoon-yahan inaan wacdo humalayno maanta oo dadka ka koreeya oo aqoon-yahan haddaan nahay dadku si u fikiraya inaan intuu la fikirno, runta u sheegna, runta isku sheegna abays ah. Laakiin haddii siyaasiga uu dadka ka weynaado oo wax weyn noqdo oo xildhibaanka oona kula hadlayo xasaanada ballaha sharci ma qabto ay noqoto oo anaka dhahna academic aana la yidhaha magaca dhalo gaala noo bixisa ama carab aan kasoo maqla qof aan usoo naqano waaqica runta jirto ha lagu saleeyo dood kastoo la qabanaa ama marka la hadlaya. Laakiin daa istila yaa lagu dheer adoo weyn nin mutacalim aqoon-yahan saa u hadlaysa fiiri qabyaaladiista haddii laga cabsado waxaa imaanaysa inaan runta laysu sheegin. Si Soomaaliya xal looga gaaro inta runta isu sheegno, wax aan ku heshiino, wixii lagu heshiiyaa la fulilaya. Waxa hadda uu ku leeyahay aawan dowladdii, dowladda waa ku heshiina, dastuur hal xaba lagama fuliyo. Dastuurka waxaa laga bedelay maalin kasta dhawaynaa ha laga bedelay kii yiila horta ma la fuliyo intaada bedel kala aadin. Dastuurka hadda noo degsan ma ku shaqaynaa?
Waay.
Maya. Marka aniga waxaa kusoo kooba waxa lagu heshiiyena hala fuliyo, runtana hala isu sheego.
Professor Maxamed Shanis.
Ani waxay la tahay xaaladan Soomaaliya waxay ugu baahi badan tahay is-aaminaad iyo wax la wada ogol yahay, maadaama hadda dowlad yani dowladdii ay naga burburtay, dib usoo kabasho aan ku jirno. Marxaladda dib usoo kabashada waa in dadka laisu soo jiidaa oo mar walbaba laga shaqeeyaa sidii ay dadka wixii laisku ogaana loo fulin lahaa, laakiin isu soo jiidka ayaa asal ka ah. Marka qolo walbana inaysan goonideeda iyada aysan waxba u samayn karin, laakiin soomaalinimada iyo midnimada ayaan wax ku nahay. Marxaladan marka in laga shaqeeyo Midnimada in laga shaqeeyo, iyadoo la ogyahay duruufta nagu hareereysan iyo dowlado badan xataa inay annaga faragelin iyo damac qaarkood uu ku jiro. Marka marxaladan ana waxaan isleeyahay waxaa loogu baahan yahay midnimo, waxaa loo baahan yahay si loo helo midnimadaasna waxa weeye wax lagu wada heshiinaya. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay waxaa tallaabada ugu muhiimsan ah laga shaqeeya marxaladan inay tahay amniga iyo doorashooyinka, labadaas oo malafaadka kale dib loo dhigo, labadaas ayay ila tahay.
Xoogga la saaro.
Aada umahadsantahay.
Waay.
Aniga horta waxaan isleeyahay tijaabadii 30kii sano lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 90kii ilaa maanta, ani waxaan isleeyahay runtii guuldarro fara badanaa ka muuqata. Soomaalidu marka maaragtay waxbarashada laga hadlo waxbay gaareen, marka ganacsiga laga hadlo waxbay gaareen, laakiin marka siyaasadda la gaaro waa meesha musiibada annaga ummadeenna ka haysato. Sababtoo ah nidaamkan 4.5-ka wuxuu ahay nidaam asalkiisii ciddii keentay aysan ujeedo toosan ka lahayn. Yacni nidaam ummaddii mujtamaca qarribay. Qofka hebel xildhibaanka ma la hadli kartid, 4.5 kiisiyaa kula dagaalaya. Madaxweynaha ma dhihi kartid madaxweynaha waxaas u qalday, wasiirka ma dhihi kartid waxaas u qalday, guddoomiyaha gobolka Banaadir ma dhihi kartid lacagtan iyo canshuurta dadka ka daldasho maalin kasta intee geysaa ma dhihi kartid, qabiilkiisaa budku wata. Marka ani waxay ila tahay mashruucii 30kii sano dowladnimada Soomaaliyeed looga shaqaynayo yani waxaa fashil oo ila muuqdaa. Waxay u baahan tahay yani indheergaradka Soomaaliyeed inay dib u fekeraan saan si oo ummad lagu horumarin karo, looga shaqayn karo, horumar lagu gaari karo, bulsho kale aan kula tartami karno, cadowgeena aan isaga dhici karno ma aha. Ani waxay ila tahay mar kale in mujtamaca Soomaaliyeed dood isagu noqdo, intaana ay u qaataan cashar, ay u qaataan sababaha wax walba ay u shaqay la'yihiin. Yacni sanad kasta muran cusub aan ku jirnaa doorashada marka la gaaro. Marka Somaliland la tago doorashada muranaa ku jira. Awoodda dhan waxaa haysta hal qabiil, halkii qabiilan aysan buuxinayn. Puntland waxay ku sigatay qarka u fuushay inay de conflict aysan kasoo noqon gasho, Ilaah ka badbaadiyey. Hal qabiila aa degan. Galmudug waa la mid, waxaa hubka isu raadsanaya waa dad isku qabiila. Hirshabeelle waa kala taagan tahay, madaxweynihii xitaa degmooyinka qaar ma tigi karo. Caasimadda waa ujeeda xaaladda ay ku sugan tahay. Koonfur Galbeed yani waa inta badan xitaa qofku uma safri karo haddaanu dowladda taageersanayn. Axmed Madoobe iyo maaragtay Jubbaland waa saas oo kale. Mashruucii Soomaaliya 30kii sane ay tijaabinaysa ani waxaan u arkaa in lagu fashilmay. Haddii aan ummadda Soomaaliya aysan dib u fakerinna, waxaan isleeyahay waddankaanu ummado kala aa sheegan doona waqtiyan dheeray.
Waayahay, Diini, aad baad umahadsan tahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saaxiibada barnaamijka Dood Wadaaga caawa ee nagala qayb galay, Professor Yaxya Caamir, Professor Maxamed Ciise, Doctor Liibaan iyo sidoo kale Diini Maxamed Diini, guddoomiyihii hore bulshada rayidka. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijkan uga qayb qaateen oo aragtiyadiina iyo doodaha ku saabsan xaaladda dalka aad ula wadaagteen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Saaxiibadii farsamada gacanta iga siiyey ayaan u mahad celinaya. Guud ahaan barnaamijkeenni caawa waa naginta tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.